Aniga hay dooranaa daartiin haddana idiin sheegaa, hay dooranin xildhibaannimo walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid. Axmed Daaci badan kuu sheega, anugu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jirin, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano. Macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay kuu sheegi maayo, manaba anfa manaba xabadna ka maan gey kara, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idin sheego, dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg. Sheecan hada iigu horreey, waa kana xaal lagu qaba xildhibaannimo. Wasiiraada magacaabay irdiisa hal tagto, wuxuu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuwa qaabili maa koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo, waa geya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska Italian maaha, asla la tii karo waa la tega, laakiin kursigeyga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo halay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan uga buska casho aan rabaa aniga. Waana maan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa weelkeyga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban kare dadkayga haddaan aruursanno oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatida ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay moogta saa hadlayaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeyte oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca cunuga maanta alaas ma fahmi kartid yah alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado mana war yeela waa laga rabaa aniga mana war yeelay diin ma yaqaan u dhahay xaal aniga usuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta nabad waxaa laga soo haddana laga soo tuuro haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano, laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma lidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma lidin. Maxay ahaday qofna qof ma horma karto runta xataa naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha aniga canugeyga haddaan cawada tababuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi in qofka qof walba qofka Ilaahay ku dhuulahay inuu Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intiiga soo wareegta waa gaal waana dilaa. Ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur-aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meesha, sababtoo ah waxaa diin hoo aqaanaa ii diida inaan naqto qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban cawayaan maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahay ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay, asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo joojiyo. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysay xoogaysatay, gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaaladaa ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan mar walba muslimkaa xoog badan. Wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan. Ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuma ku dukaday ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhigay waa ku dhimahaay. Anugu kana iisheeg kuma ku dukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood uu soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabaddan soo gelin uu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkana hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan dagacwada goof kasta waa kuwan cidi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdillah lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaan u soconaya. Waxaa Cabdilla Cabdi waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sadiglaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka yidhaaha Cabdidhow, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daauudaa ku xigo, Wacayslaa ku xigo.
Ahaw nin walba hortiisa u dhaqaaqi cawada jooga bishii kartaa. Aniga buurta qof ii kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo. Waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaano, iyukana yaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.